Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa Sabti, 10-ka bisha February sanadka 2024. Ciidamada Israa'iil oo bilaabay in qalabkoodii dagaalka suuqyada iyo baraha internetka ay ku iibiyaan. Haddaba maxay tahay sababta arrintan? Warbixin cajiib ah iyo falaqayn arrintani ku aadan ayaynu ku lafaguri doonaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah Maraykanka oo qiray in uu galay qalad weyn oo ku aadan Israa'iil markii uu dhacay duulaankii 7-da Oktoobar. Haddaba muxuu yahay qaladkan Washington ay qiranayso? Barnaamijka ayaan idinkugu faahfaahin doonaa. Iska horimaadyo ba'an ayaa ka socda galbeedka, waqooyiga, bartamaha iyo koonfurta Suuryada Gaza. Israa'iil ayaa wada duqayn arxan daran oo dhanka cirka, dhulka iyo badda ah. Waa maalintii 127aad oo dhiigga uu qubanayo, isla markaasna Israa'iil ay diyaarinayso guluf military oo ka dhanha Rafax. Macluumaadkan iyo weliba warar kale ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Soo dhow, waxaynu ku horumaraynaa Gaza. Waa maalintii 127aad oo Israa'iil ay ku hayso Suuryada Gaza duqayn arxan daran. Duqaynta maanta ayaa la sheegay inay ku bilaabatay dhanka cirka, dhulka iyo weliba badda, iyadoo doonyaha dagaalka ee ciidamada Israa'iil ay duqeeyeen bartamaha Marinka Gaza, gaar ahaan Daarabalax. Sidoo kale dhanka Rafax ayaa lagu soo warramaya ina duqaymo ay ka geysteen ciidanka Israa'iil, gaar ahaan kuwa badda. Waxaa hareer socota duqayn xagga cirka ah oo qaybo badan oo ka mid ah Marinka Gaza la duqaynayo, waxaana ka mid ah Rafax. Macluumaadka ugu dambeeya sidoo kale waxaa ka mid ah in dagaallo ba'an ay ka soconayaan qaybo badan oo ka mid ah Marinka Gaza, waqooyiga gaar ahaan Jabaaliya, bartamaha Marinka Gaza gaar ahaan magaalada Gaza. Daarabalax ayaa ka mid ah meelaha dagaalka ba'an uu ka socdo. Dhanka galbeedka ee Shujaaciya ayaa sidoo kale lagu soo warramaya dagaallo inay ka socdaan. Koonfurta oo Khan Yunisna isku horimaadyaha xooggan ayaa ka soconaya. Xoogaga iska caabinta Falastiiniyiintu si kooban ayay uga hadleen iska horimaadyadana culus ee maanta socda, waxaana ay sheegeen in dagaal ba'an ay kula jiraan ciidanka cadowga oo ay sheegeen in qaybo badan oo ka mid ah Marinka Gaza ay kula dagaalamayaan. Militariga Israa'iil ayaa iyaguna fariin ay soo dhigeen barta X ee markii hore loo yaqiinay Twitterka waxay sheegeen in dagaallo xooggan ay kula jiraan dagaalyahanada Falastiiniyiinta. Dagaaladana waxay ka socdaan koonfurta, galbeedka, waqooyiga Marinka Gaza. Waxay kula qirteen in ciidankooda ay wadaan duqaymo xagga cirka ah. Wariyaasha ku sugan Marinka Gaza ayaa soo sheegaya in duqayn iyo dagaallo culus ay ka socdaan magaalada Jabaaliya ee dhacda dhanka waqooyiga Marinka Gaza. Maalmihii ugu dambeeyey dagaalku halkaasi inta badan kuma xooganayn, laakiin sidii aad kula socoteen warbixinadii shalay aan idiin soo gudbinay, dagaalyahanada Falastiiniyiinta ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxaa la sheegay inay isku urursanayeen dhanka waqooyiga, kadib markii Israa'iil ay ku dhawaaqday in waqooyiga Marinka Gaza ay ka sifaysay dagaalyahanada iska caabinta Falastiiniyiinta. Marka waxaa la leeyahay dagaalkan imika socda waa fariin xoogaga iska caabinta Falastiiniyiintu ay dirayaan oo ah 5 bil kadib inaynu ka dagaalamayno waqooyiga Marinka Gaza oo weliba ku dhow xadka koonfureed ee dhanka Israa'iil. Waa tahay dhinaca haddaynu eegna khasaaraha dagaalka iyo arrimaha bini'aadantinimada, waan u imaan doonaa Rafax iyo waxa ka socda iyo Masar oo weliba heegan gelisay kumanayaal kun oo ciidankeeda iyo arrintaas waxa ugu wacan. Laakiin waxaynu eegaynaa macluumaadka ugu dambeeya khasaaraha dagaalka ka dhashay, gaar ahaan duqaynta. Duqaynta xooggeeda waxay ka dhacaysaa Rafax. Sababtan waxay tahay in loo gogol xaarayo duulaanka dhanka dhulka ah oo Israa'iil ay qaadi doonto sida la xaqiijiyey. Waxaana haatan soconaya qorshaha Israa'iil ee ku aadan waxa ay ka yeeli lahayd ku dhowaad 1,400,000 oo Falastiiniyiina oo iminka gabaad ka dhiganaya magaalada Rafax ee koonfurta dhacda kuna dhow xadka dalka Masar. Markaa duqaymo kala duwan ayaa laga geystay Rafax, waxaana la sheegay ilaa iyo 15 qof inay ku dhinteen duqaymihii ugu dambeeya maanta dhacay. Sidoo kale duqaymo ka dhacay dhanka Daarabalax ayaa la sheegay in ay ku dhinteen ilaa iyo 8 qof. Afhayeenka wasaaradda caafimaadka ee Marinka Gaza ayaa waxa uu sheegayaa in ciidamada Israa'iil ay burburinayaan dhismayaashii ku yiil ama ku hareeraysanaa cisbitaalka la yidhahdo Al Nasar ee ku yaalla Khan Yunis. Halkaasna waxaa la sheegay inay khatar ay ku jiraan 300 oo shaqaalaha caafimaadka ah, 450 dad bukaan iyo dhaawacyo qaba.
Waa dad bukaan ah iyo dhaawacyo iyo weliba 10,000 oo qof oo ku barakacay ama gabaad ka dhiganaya cisbitaalkan ku yaalla koonfurta Marinka Gaza. Laakiin arrinta ugu daran waxay tahay, waxaa laleeyahay ciidamada Israa'iil, gaar ahaan kuwa toogashada wax ku dila, ayaa qof kasta oo nuuxnuuxsada cisbitaalkan aad u jeedaan inta kun ee qof ee ku sugan ayay tooganayaan. Marka waxaa laleeyahay madaxa kor looma qaadi karo, qof kasta oo dhaqaaqa waa la tooganayaa. Isbitaalkan hadda xaaladiisu waa ay ka daraysaa. Waxaana laleeyahay waxaa kaloo oga sii daran wax gurmud ah oo cisbitaalkan soo gaari karaa ma jiraan. Waxaana la yidhi waxaa dhibaato ah haddii shidaalku uu go'o, raashinka iyo dawadana sidoo kale. Marka xaalad khatar ah ayaa laga soo warinayaa, sida ay sheegayso wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniinta iyo ururka Bisha Cas ee Falastiiniinta. Cisbitaalka Al Amal ayaa sidoo kale ka mid ah cisbitaalada la sheegay in ciidanka Israa'iil ay beegsanayaan. Waaya, haddaba wararka ugu dambeeya Rafax waxay sheegayaan in ciidanka Israa'iil ay diyaarinayaan guluf military ay ku qaadaan Rafax. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil, sidaad kula socoteen barnaamijkii saaka aan idiin soo gudbinay ee xulashada wararka, waxa uu ka dalbaday militariga Israa'iil inay diyaar garoobaan iyo in loo keeno sida loo qaxin lahaa dadka ku dhaqan Marinka Gaza, gaar ahaan dhanka koonfureed magaalada Rafax. Arrintaa marka walaac weyn baa ka soo yeeraya iminka. Wadamo badan baa ku biiray baaqyada ku aadan arrintan in laga hortago. Waxaana ugu dambeeyey wadamada Australia iyo Canada oo ku baaqaya in Israa'iil ay joojiso duulaankan. Sidoo kale Maraykanka ayaa isna ku biiray oo codkiisa ku biiriyey dalabaadka ku aadan in laga hortago duulaan lagu qaado magaalada Rafax. Qaramada Midoobay, hay-adaha samafalka dhammaantoodba waxay leeyihiin meeshaas waxaa ka soo socota masiibo weyn. Laakiin sida muuqata Benjamin Netanyahu waa ka go'an tahay inuu weeraro magaalada Rafax. Wuxuu leeyahay afar guuto oo ka mid ah dagaalyahanada iska caabinta Falastiiniinta ayaa halkaasi ku sugan. Marka waxaan doonaya inaan soo afjaro. Dabcan arrintan waxay ku soo aadaysaa iyadoo oo uu socdo dadaalkii ku aadanaa xabad joojinta iyo isdhaafsiga maxaabiista. Macluumaad ku saabsan arrintan qaybta wararka diblomaasiyadda ayaan ku soo gudbinaynaa. Laakiin isla wararka Rafax, dalka Masar wararka ka imaanaya waxay sheegayaan in ilaa iyo kumaan kun oo ciidanka Masaarida ah in heegan la geliyey. Arrintan marka ujeedada dowladda Masar ay ka leedahay lama oga. Dadku marka in arrintan ay tahay ka hortag duulaanka Rafax ee Israa'iil looma badinayo, laakiin waxaa loo badinayaa Masaaridu inay doonayaan inay xirtaan xadkooda oo aysan u soo jebin kumanayaal kun oo qaxooti Falastiiniina oo laga yaabo haddii dagaalkan uu dhaco oo Rafax lagu qaado weerarka in markaasi ooda ay jabsadaan oo ay dhici karto inay gudaha Masar usoo cararaan, gaar ahaan lamadegaanka Siinay. Isha ayayna ku hayn doonaa halkaas waxaa ka soo korra, laakiin waxaa laleeyahay Masaaridu waxay diyaariyeen ciidamo aad u fara badan. Waa hagaag. Wararka dhanka diblomaasiyadda haddii aynu eegno, waxaan ku hormaraynaa wadahadallada iminka ka socda magaalada Qaahira ee caasimadda waddanka Masar ee ku aadan joojinta dagaalkan iyo isdhaafsiga maxaabiista. Sidaad kula socoteen barnaamijkii saaka aan idiin soo gudbinay, Israa'iil waxay gudbisay jawaabta ku aadan shuruudihii ay soo gudbiyeen Xamaas iyo xogaga kale iska caabinta. Iminka waxaa laleeyahay wadahadallada ugu dambeeya waxay dhex marayaan Masar iyo Qatar saraakiil ka socota iyo xoogaga iska caabinta Falastiiniinta, gaar ahaan Xamaas. Waxaana laga wada hadlayaa diidmada Israa'iil ay diiday qorshihii ay soo bandhigeen Xamaas iyo ururada kale ee Falastiiniyiinta. Arrinta marka waxaa laleeyahay sidoo kale waxaa ku biiraya madaxa laanta sirdoonka CIA da ee dalka Maraykanka, William Burns, oo u sodcaali doona magaalada Qaahira ee dalka Masar si uu xoogga u saaro kamiro dhalinta heshiiskii Baariis lagu soo gaaray, inkastoo mowqifyo adag ay kala joogaan Xamaas iyo Israa'iil. Laakiin haddana waxaa laleeyahay maamulka madaxweyne Biden, sida uu sheegaya afhayeen u hadlay Aqalka Cad ee dalka Maraykanka looga arrimiyo, waxay raadinayaan in ugu yaraan xitaa la helo xabajoojin dhanka bini'aadantinimada ah si gargaar loo gaarsiiya Marinka Gaza, islamarkaasna dadka lagu haysta Marinka Gaza la sii dayn lahaa. Laakiin Xamaas waxaas ma yeelayso. Xabajoojin bini'aadantinimo iyo dagaalka in la joojiyo oo si kooban loo joojiyo ma yeelayso. Waxay doonayaan xabajoojin rasmiya. Haddii kale macnaheedu waxa weeye aan ishelno Israa'iil, wax walba aan kala helno. 127 maalmood ayaana la duqeynaya bay taagan yihiin madaxda Xamaas. Marka waa naga go'an tahay leeyihiin dagaalka inaynu wadayno ilaa inta Israa'iil ay ku jabaysa Marinka Gaza. Waa tahay. Waaya, war weynba maanta Maraykanka ka soo yeeray.
Maraykanku wuxuu leeyahay qalad weyn baan galay 7dii Oktoobar markii u dhacay duulaankii mucjisada ahaa ee duufaanta Al Aqsa ee xogaga iska caabinta Falastiiniintu ay qaadeen Marinka Gaza. Ku-xigeenka waxay ku qaadeen Israa'iil, raalli ahaado waay, ku-xigeenka la taliyaha amniga qaranka ee dalka Maraykanka John Venner ayaa waxa uu yidhi Washington waxay gashay qalad weyn kadib markii ay ka bixinaysay jawaab weerarada ka dhacay Israa'iil gudaheeda 7dii Oktoobar ee ay qaadeen xogaga iska caabinta Falastiiniyiinta. Wuxuu yidhi maamulka madaxweyne Biden waxay ahayd in isla markiiba ay cambaareeyaan Israa'iil markii ay ku tilmaamtay dadka Falastiiniyiinta inay yihiin xayawaano. Yani waad ka warqabtaan wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Yoav Gallant wuxuu yidhi dadka Marinka Gaza jooga iyo Falastiiniyiintu waa dad xayawaan uu yidhi. Marka arrintaas ayaa hadda Maraykanku ka qoomamaynayaan. Waxyaalaha lagu haystayna ka mid tahay madaxweyne Biden oo ah Israa'iil waxay xaq u leeyihiin isdifaacdaa tiri, Falastiiniyiintana waxaa tiri waa maada difaacin markii Israa'iil ay tiri waa xayawaan, dadkan dad ma ahaba, bini aadan ma ahaba. Hadda marka arrinta waa la xumaata. Wuxuu kaloo leeyahay waxaynu kalsooni ka qabnaa in xukuumadda Israa'iil ee iminka jirta ay ka shaqayso sidii loo heli lahaa laba dowladood oo ay yeeshaan Israa'iil iyo Falastiin. Marka arrintan waa arrin waali ah, sidaa ku dhici karta? Israa'iil waxay taagan tahayba waxaan doonayna inaan Gaza xukunno, daanta galbeedna annagaa ka talinayna sida hadda uga taliyaan. Marka arrinta hadda Netanyahu iyo xukuumaddiisa ka shaqaynaya dowlad Falastiina ma jirto. Macnaheeda waxay ka dhigan tahay weer ayaa ari ilaalinaya, yani sidaasaa lagu fasiraya. Waa hagaag. War kale oo isla arrimahani ku saabsan haddii aynu eegno, gaar ahaan Maraykanka, waxaa laleeyahay sida uu tabinayo telefishinka la yidhahda Kan ee Israa'iil laga leeyahay, waa telefishinka dowladda, waxaa laleeyahay Washington ayaa waxay diyaarinaysaa in askar ka tirsan militariga Israa'iil ee ku sugan daanta galbeed in lagu soo rogo cunaqabatayn. Tani waxay tahay baa laleeyahay jawaab Washington ay ka bixinayso dhibaatooyinka joogtada ah ee ciidanka Israa'iil ay ka geysanayaan dhulalka daanta galbeed ee Israa'iil xoogga ku haysato. Marka waxaa laleeyahay Tel Aviv waa Israa'iil arrintan ilaa hadda kama jawaabin, laakiin warka ugu dambeeya waxaa leeyahay Maraykanku waxa uu doonayaa muddo 60 maalmooda haddii aan lagu joojin rabshadaha ciidamada Israa'iil ay ka geysanayaan daanta galbeed ee ka dhanaha Falastiiniyiinta, in Maraykanku markaasi xubno ka mid ah ciidamada oo ay ka mid yihiin saraakiil lagu soo roga cunaqabatayn. Waa arki doonaa meesha ku dambaysa warkaasi. Waaye isla wararka dhanka diblomaasiyadda haddii aynu ku soconno, Iiraan waxay shirisay xoogaga la baxay dhidabada iska caabinta. Dhidabada iska caabinta marka waxaa la yidhahdaa kooxaha Ciraaq ka jira, Xisbullahida Lubnaan, xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta, kuwa Suuriya ka jira iyo Xuutiyiinta Yaman. Marka kulan baa wuxuu ka dhacay magaalada Bayruut ee caasimadda waddanka Lubnaan. Halkaasi waxaa kulankaasi iyo wada yeeshay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan Xuseen Caamir Cabdilhayaan, waxaana la sheegay in laga wada hadlay xaaladaha ugu dambeeya ee iminka socda, gaar ahaan wadahadallada ku aadan joojinta dagaalka Marinka Gaza, colaadda ka aloosan koonfurta Lubnaan, xaaladaha ka jira Siiriya iyo Ciraaq iyo weliba weerarka Xuutiyiinta. Kulankan waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ay ka mid yihiin hogaamiyaha Xisbullah Sheekh Xasan Nasrallah. Waxaa kaloo ka qayb galay baa la yidhi xogayaha guud ee ururka Jihaadul Islaamiga Falastiiniyiinta Ziyaad Nakhalah. Sidoo kale waxaa ka qayb galay Cusaama Xamdaan oo ka mid ah madaxda sarsare ee Xamaas. Waxaa kaloo oo kulan uu la yeeshay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan ra-iisul wasaaraha dalka Lubnaan Najiib Makati, waxaana la sheegay in laga wada hadlay xaaladihii ugu dambeeyey. Marka warkan inkastoo warbaahintu ay tibinayso, laakiin haddana waxaa la leeyahay waxyaalaha laga wada hadlay waxaa ka mid ahaa in hadda dagaalkan laga yaabo inuu ballaarto. Maraykanka waa isaga duqeyma ku qaaday Suuriya iyo Ciraaq, waa tan Ingiriiska iyo Maraykanka iyo xulafadooda iyaguna Xuutiyiinta dagaal kula jiraan. Dhankan waqooyiga Israa'iil iyo koonfurta Lubnaan xiisadu way adag tahay. Marka waxaa laga wada hadlayaa sidii itijaah midaysan loo qaadan lahaa loona wajihi lahaa arrintan, sida ay sheegayaan ila wareed arrimahani ku dhowdhow oo la hadlay warbaahinta Lubnaan iyo warbaahinta Iiraan oo warkani tibisay.
Ilaa hadda lama oga qodob qodob waxa looga hadlay, laakiin waxaa la yidhi sidii loo qaadan lahaa aragti midaysan oo ku wajahan dagaalkan. Iiraanna waan ka warqabnaa wax allaala waxa meelahan ka socda, waa ukumihii Iiraan ay dhigatay meelahan. Waaya, haatan waxaynu eegaynaa qodobada kale wararka ku jira, waxaana ka mid ah wararka Yeman iyo Ciraaq iyo Suuriya. Aan ku horumarna Yeman. Maxamed Cali Al Xuuti oo ka mid ah golaha sare ee siyaasadda ee Xuutiyiinta ayaa hadal uu soo saaray wuxuu yidhi: "Waxaan ku qasbi doonaa maraakiibta dagaalka ee ku sugan Badda Cas inay ka baxaan halkaas." Lama oga hadda Xuutiyiinta inay la soo bixi doonaan awood ka badan awooddii aynu aragnay ee hadda ay isticmaalayaan. Waxaanu leeyahay maraakiib aad u fara badan ayaa ka leexday Badda Cas oo maraakiibta ganacsiga, laakiin maraakiib aad u fara badan oo dagaal ayaa ku sugan. Hadda Xuutiyiinta waxay leeyihiin: "Waxaan ku qasbi doonaa inay ka baxaan Badda Cas maraakiibta dagaalka."